Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbiyey macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba maanta waxay ahayd maalinimo Sabti ah, taariikhdana 7da bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada wararka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegayo ciidankeedu inuu bedelay taatikadii uu godadka magaalada Gaza kaga baarayay maxaabiistooda, kadib markii maalin hore ay soo heleen lix maxbuus oo la rumaysan yahay ciidamadooda inay dileen, oo markaa meydadkii halkaa ay kasoo heleen, taasoo buuq fara badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba waxaan idinkaga hayaa warbixin ku saabsan arrinta. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo u dhaaratay inaanay marnaba xiriir la samaysanayn oo aysan dalkeedana kusoo dhaweynayn mas-uulka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee? Maxaa ka dhex aloosan? Warbixin baan idinkaga hayaa. Ukraine oo sheegtay inay ogaatay xog ku saabsan Iiraan inay gantaalo usoo rartay Ruushka, iyo Iiraan oo aan weli wax jawaaba ka bixin arrintaas. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaanu ku eegi doonaa mar kale Ruushka oo sheegay inay dubteen oo ay nagti ka geliyeen ciidankii Ukraine ee soo galay gudaha Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk. Haddaba wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo dhacana barnaamijka ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan ku bilaabaynaa mowduuc ku saabsan madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell ninka la yidhaahdo, ayay Israa'iil waxay tiri: ma noo imaan kartid, ma kusoo dhaweynayno, lagaama rabo waddankeen. Yab, waa mas-uulka ugu sarreeya siyaasadda Midowda Yurub. 27-ka dowladood ayuu matalaa siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhahdaa Josep Borrell. Haddaba Israa'iil ninkaa maxay ka rabtaa? Maxay ku haysataa ninkan? Waxay leedahay Israa'iiluu necab yahay. Dhowr maroo Israa'iil dhaleecayey, uu meelo badan ku cambaareeyey dhibaatada ay ku hayso Falastiin. Wuxuu si gaar ah ugu ololeynayay maalmihii lasoo dhaafay siyaasigan in cadaaladda la geeyo oo la go'doomiyo wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir iyo kan maaliyadda Smotrich. Marka Israa'iil wixii ka xanaaqday, shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Midowda Yurub ayuu geeyey qorshe ku saabsan nimankaa in la cunaqabateeyo, Midowda Yurub ay cunaqabateyn saaraan. Inkastoo isaga fakarkiisa iyo aragtidiisa uu geeyey meesha, haddana weli Midowda Yurub kuma heshiinin arrintaas, sababtoo ah 27-ka dowladood waxaa ku jira dowlado si gaara Israa'iil saaxiibulo ah. Marka weli arrinkaa laguma heshiin, waxaana loo malaynayaa leeyahay in ay isku khilaafi doonaan Midowda Yurub arrintaas.
Marka ninkiia marka hadda wuxuu doonayay inuu booqdo Israa'iil iyo Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay haysato, laakiin Israa'iil waa diidan tahay. Arrinkaasaan kugu haysanay leen Israa'iil baa necab tahay. Maxaa ku daba dhigay Israa'iil iyo wasiiradeeda iyo waxay samaynayaan? Sheeka cajiibaa socod. Haddaba marka aan aragno Aljaziira warbixin ay ka qortay, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maantoo Sabtiya wuxuu qoray in Talaabiib ay gaarsiisay mas-uulka siyaasadda ugu sarreeya arrimaha dibadda Midowda Yurub, Josep Borrell ninka la yidhaahdo, inaysan suuragal u ahayn in lagu qaabilo Israa'iil haddii uu yimaado booqashada uu qorshaynayo. Haddaba joornaalka ayaa wuxuu leeyahay ma cadda sababta rasmiga ah ee booqashada ninkan ay Israa'iil u diidan tahay, laakiin waxaa la rumaysan yahay ninkan inuu doonayay inuu booqdo Israa'iil iyo sidoo kale Daanta Galbeed, iyadoo markaa Israa'iil ay sheegtay in arrintaasi aanay marnaba soo dhoweyn uusan halkaa ka heli doonin. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa dhowr jeer cambaaraysay qorshaha Borrell ee uu ka dambeeyey, kaasoo uu ku doonayay in cunaqabatayn lagu saaro mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich. Waa kaas. Israa'iil waxay u hanjabaysaa oo ay leedahay wax kuwa harayba xataa ma jiraan leeyihin, waqtigaagii xataa wuu dhammaan rabaa ay leeyihin. Wasiirka waa ninka Midowda Yurub siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan, Josep Borrell. Sidee Israa'iil usoo hadal qaadi kartaa? Way qaldan yihiin u dhihi kartaa wasiiradooda? Haddaa Israa'iil timaadana ma lagu qaabilayo, wax oo maaragtay qaabilaada ma helaysid, meel aan kugu soo dhaweynaynana lama arki leeyi. Marka sheekadaas ayaa Midowda Yurub iyo Israa'iil ka dhex taagan. Marka waa la yaabayaa, Midowda Yurub dowladihii ayaa laga sugayaa marka jawaab sida Israa'iil ay ula dhaqmayso madaxdii Midowda Yurub iyagu ay iska dhex doorteen ayay Israa'iil sidaas yeelaysaa. Qodobka halkaasi aan kaga gudubay. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa oo ah barnaamijka saddexaad ee barnaamijyada aynu maanta oo Sabti a idiin soo gudbinay wuxuu yahay Israa'iil waxay sheegtay taatikadii ciidankeedu ay kaga howlgalayeen maaragtay magaalada Gaza inay wax ka bedeleen. Waxay leeyihiin taatikadii hore waxbaa ka qaldanaa, sababtoo ah ciidankeeniyaaba ku lug yeeshay dilka maxaabiistii aan soo furan lahayn. Marka hadda saraakiisha ciidanku waxay leeyihiin godadka Gaza eriyadooda duqaymaha waa laga ilaalinayaa, waa saas, waa kan. Haddana muranaa ka dhex taagan saraakiisha dhexdooda. Waxaa leeyahay war meesha ay ku jiraanba waa godadkaas, haddaan duqaynta iyo waxa dhan ka dayno nimanka waaba faysteenayaan, yaa u geli karay leeyihin. Marka meeshaan wareeraa ka taagan. Laakiin hadda waxaa leeyahay alcumuum warbaahintu waxay usoo dusiyeen ciidanka inay wax ka bedeli doonaan taatikadoodii dagaalka Gaza, gaar ahaan goobaha godadka. Markii hore godadkii hadday arkaan way beegsan jireen, miinay ku xiri jireen, ayagana miinaa loogu xiraa. Dagaalka godadka waa dhibaatay ku ahayd, ayaguna way duqayn jireen. Marka hadda wixii dhacaba maxaabiistii godadka laga soo saaraa iyagoo dhintay. Marka dadkii waa qaylina, waxay leeyihin dadki in la soo daayaa la rabay, maxaa u laynaysaa? Marka hadda bal waxay leeyihiin taatikadii hore waxbaa ka bedelayna ay leeyihiin. Haddaba marka aan aragno Sky News telefishinka la leeyahay boggiisa ayaa lagu qoray warbixin lagu daabacay qaar ka mid a jaraa'idka Israa'iil ayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay go'aan ku gaareen inay wax ka bedelaan taatikada howlgalladooda gaarka ah ee ay ka sameynayaan Gaza. Waxaana ay sheegeen inay taasi saameyn ku yeelatay soo xoreynta maxaabiistii Xamaas gacanteeda ku jiray, taasoo qaar ka mid a ay ku dhinteen intii ay howlgalka wadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay hadda leedahay taatikadii ciidankeeni waa bedel, laakiin weli waxaa leeyahay warbixinada ku jira muranaa ka dhex taagan saraakiisha dhexdooda, waa lays haystaa. Qaar badan waxay leeyihiin godadka waa meesha halista noogu badan ay ka yimaadaan nimankan, haddaan eriyadooda duqaymaha ka dayno oo nimankii aan nabadgelyo siino waaba nagu faysteenayaan, waa siday taa noogu baashaalayaan ee barka maxaa sabaynaa. Kuwaana waxay leeyihin dee haddaan meeshii duqayno dadkeeniyaa dhimanayo, mar walba sumcaddii marka way naga dhimanaysaa. Marka hadda taatikadii waxay yidhaahdeen waxbaan ka bedelaynaa aan markii hore ku dagaalamaynay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna habeennimo aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ukraine waxay leedahay xog waxaan haynay ku saabsan Iiraan inay maaragtay gantaalo u soo dirayso, qaarna ayba keentay Ruushka. Marka Iiraan dagaalkay qayb ka tahay waaye, way qaylinaysaa Ukraine, gantaalahana lagu garaacay, kuwana lagu holciyey, qayb ka mid a Iiraan iyo jeegaxiirka iyo waxaana keena ay leeyihin. Marka sheekada qosol kale marka waxay tahay, niman Ruusha laga wareysanayay telefishinka RT la yidhaahdo ee Ruushku leeyahay. Nimankii marka Ruushka ah waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi niman maaragtay khabiiraha oo dagaalka iyo waxaa ka hadlaya, Ukraine maanta way qaylinaysaa la yidhi, Iiraan hubay keentaa leeyahay, ma waxaa ka jira? Way qosleen, waxay yidhahdeen Ukraine meeqa dowladooda hub ka soo qaadaa oo meeshaan Ruush keligiis may la diriirtaa iyada? Adduunka maaragtay NATO oo dhan hubkeediyaa la keenaa meeshaan, ilaa dowlado yar maahan, inta kale dagaalkay ku jiraan qayba ka yihiin. Waxaa kaloo marka uu yidhi haddii marka Ruushku uu gantaalo ay u keeneen dalal kale ay ku isticmaalaan, maxaa ku jaban? Ee waxaa la yidhi Ruushku waa dowlad weyn oo maaragtay saas ah. Hadda dowlad weyn way tau yidhi, laakiin meeqa dowladooda waaweyn aa la diriraayo yidhi? Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, wixii oo dhan, NATO dhan, qaraac oo dhan, wixii oo dhan aawayuu dhahay. Annaga hal dowlad oo weynaa nahay, sax, awoodaan leenahay, meesha nuclear layskuma garaacayu dhahay. Marka meeshan dagaalka rasaas iyo gantaalo iyo wax walbaa laysku garaaca iyo ciidan, infantry, dagaal, diyaarado, wax walbaan ku jirnaa. Intaasoo dowladoodaan la diriraynaa yidhi. Marka gantaalihii ugu casrisanaa Maraykanaa la diriraynaa, kuwii ugu casrisanaa Ingiriis, kuwii ugu casrisanaa Jarmal, waxaasaa la diriraynaa ay dheheen. Marka dood kulola halkaa ka dhacday. Marka aadi tusoo warbixin marka laga qoray sheekadan cajiibka ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay oo weliba walaaceedu uu fog yahay markii ay ogaadeen warbixinno warfaafineed oo sheegaya in sawaariikhda balastiga Iiraan Ruushka loo soo rarayo. Haddaba sidaas waxaa baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba wasaaradda bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aada uga xun tahay iskaashiga military ee dhex maraya Iiraan iyo Ruushka, kaasoo ay sheegtay inuu khatar amni u keenayo Ukraine iyo Yurub iyo Bariga Dhexe. Waxaana ay sheegtay in bulshada caalamku ay tahay in cadaadis ay saaraan labada dowladood ee hubka isa siinaya. Waxay leedahay Ukraine iyo Yurub iyo Bariga Dhexe khataray ku tahay gantaalaha Iiraan ay Ruushka kusoo daldalayso. Marka adduunyadu waa inay arrintaa ka la hadashaa. Maxaa lala hadlaa? Meeqa dowladooda Ukraine ayada hubsiisa, Ruushka iyo ayadu marka halkaasay kala barayaan. Wixii fakara adinkana a ka qabtaan wararkan ugu dambeeya iyo aragtidiina noo soo qora. Haddaba qaybta ugu dambeysa ayaa noo hartay. Ruushka wasaaraddiisa gaashaandhigga shirkii jaraa'id ee ay qabatay inta ay nagta ka geliyeen iyo meelihii ay maanta sida xun ugu galeen ciidanka Ukraine ayaa noo soo wadaa. Waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaa noo soo socota oo aada u xiiso badan, balse qadar xayeysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.
Sana Carers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Sabti ah. Waan hubaa inaad qaybihii hore barnaamijkaa si weyn uga hesheen. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa, maalmahanba waxaan soo riboor gareynaynay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka shirkeedii maalmaha ay kaga hadasho dagaalka. Sidii wasaaraddu ay shirarka jaraa'id iyo warbixinadan u bilowday, Ukrainianka iyo maaragtay iyo reer galbeedka iyo arrintoodu waa yaraadeen. Marka intaynaan gelin marka arrinta ku saabsan Ruushka, shirka jaraa'id ee wasaaradda gaashaandhigga, war Ukraine ay soo saartay ayaa jiray saakay oo ahaa inay garaaceen drone ku weerareen mustawdacaad ama bakhaaro ay rasaas iyo hub u taallo Ruushka. Ukraine ah saakay warkaa sheegtay. Laakiin dhanka kale isla warbaahintii reer galbeedku waxay leeyihiin, inkastoo Ukraine ay taa samaysay, haddana kama hor istaagin Ruushka tallaabooyinka uu qaadayo maalin walba ee uu dhul hor leh gudaha Ukraine kaga qabsanayo. U fiirsada marka warkaas halkaasu maraa. Galabtaa marka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay warbixin soo saartay. Haddaba wasaaradda gaashaandhiggu marka maxay leedahay? Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay sheegtay mar kale khasaaraha Ukraine ay u geysteen, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Kursk, maalintii lasoo dhaafay ama maalin gudaheed wixii khasaaraha loo geystay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka maanta oo Sabti ah shirkeeda jaraa'id waxay ku sheegtay khasaaraha ciidanka Ukraine ee ay u geysteen gobolka la yidhahdo Kursk, meesha la yidhaahdo, 24kii saac ee lasoo dhaafay inay gaarayso 280 askari in looga dilay gobolkaas, 13 baabuurta gaashaaman ahna lagu burburiyey oo lagu gubay, oo ay 3 taangiye yihiin, iyo 10 la sheegay inay yihiin baabuurta Maraykanka ay siiyeen ee Bradley iyo noocyada kale ee gaashaaman. Waa kaas. Marka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixintan sheegtay. Saakeydii horena Ukraine iyaduna waxay ka hadashay inay bakhaaradaa duqeeyeen, laakiin isla warbaahinta reer galbeedka oo warkaas sheegtay waxay sheegeen inaynay tallaabooyinka uu qaadayo Ruushka maalmahan aysan caadi ahayn. Marka taasaa waxaa ka garanaysa ay falanqeeyayaashu leeyihiin in guulaha Ruushka iyo nimanka nagta uu ku hayo ay wax badan ka jiraan, oo sida Ruushka wasaaraddiisu ay u sheegayso ay wax badan ka jiraan ay leeyihiin. Wararka waxay ugu dambeeyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalin walba aan warbixinadeenna ku eegno wixii warara ee kasoo kordhay halkaas. Fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkugu soo gudbinaa masaadirta iyo wararka halka aanu ka keennay oo xogtooda aanu idinla wadaagayno. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, nabadgelyo.